Guys, macmacaankan ilaa cabaara ku fikiraya inaan soo share gareeyo, mana idinka qarsanaya, fahamta? I'm not gonna gatekeep, so here's the recipe. Ugu horeyn waxaa soo qaadanaysaa bur, 2 qaanda caano, laba xabo ukun, laba xabo sokor ama 2 qaanda sokor, waxyar leebito iyo biyo qandacay. Muhiimada biyahaas qandacay waaye. Recipe-ga ayaana sameeyey anoo cilaan ii marsan, masoo dhigin videogaas lee soo qaatay. Marka si kan kale a ugu kabo si fiicana burka usoo xashay. Waxaa kusoo darsaday butterkaaseeti ama ghee, midka adi aa haysatid meel iska soo dhigay. Burka intuu khamiiraayo, kareema idin tusaaya qaabka aa u samaysto. Dhowr mar aa idhahdeen soo geli. Laba ukun iyo sokoraa si fiican isugu soo garaacay, bur yaraa kusoo darsanaya. Si fiican markaa iskugu soo qasay, caano oo iisoo qandacay aa kor ugu soo shubanaya. Custard cream waaye creamka inta badan loo isticmaalo keegaga, xitaa waa liska marsadaa. Waxaa kaloo kusoo darsaday vanilla. Dabkaa soo saaray, inuu soo adkaada sugaya. Intan waxaa ku sameysanayaa caramel. Recipe-ga horaa usoo dhigay, laakiin inaa raadis gashaan ma rabin, mar kale idin tusayaa. Sokoraa soo dhalaaline tartiib, inay kaa madowaato ma la rabo, kafeegaas inay soo noqotaa la rabaa, oo tartiib aa dabka ugu soo shiishid. Markii ayada dhan soo dhalaasha, waxaa kusoo darsanayaa whipping cream, caanaha oo keega ma aragta la marsado. Waa kana markaa kusoo dartid, saasuu usoo xumbeynaa. Don't worry, trust the process. Xitaa inuu adeeg noqdaa laga yaaba, isku dhego, laakiin maadaamuu dabka saaran yahay asaa dhalaalayo, don't worry. Final stepkiisna waxaa waaye inaa butter ku dartid iyo waxyar oo cusbe ah, si taste-iga uu isku dheelitirmo. Si fiican isku soo walaaqay. Waa kanaas uu iigu dhalaalay, ani camal oo idinkugu soo dhalaalaya. And that's your caramel sauce. Oh my God, this was so good. So burkiyaa kusoo laabano. Markuu qamiiray, waxaa rabaa inaa saas usoo kuuskuuso, aa soo diyaarsado, uu iisoo qamiiro. Kabacdi dhexdaa ka duleelinaa, duleel oo yani god eh leel rabaa, ma fahamtay? Si custardka dhexda ugu shubi karno. Waa kana mar kale midkaana idin tusaaya. Haddane geedkaas oo furcanjeerada isticmaalaya. You just wanna make a hole inside, then custardkaa kusoo shubanaysaa. Asiga burkii iyo custardkii foornada la rabaa in laisla geliyo, ma fahamtay? Isku soo bislaadaan. Custardka waxyar markaas wuu adkaana, hadda wuu jilcan yahay. Kabacdi waxaa soo qaatay looska noocan waxaa loo yaqaan pecan ama af Soomaaligiis ma aqaani. Looska intaa soo jajabiyey, jileec zaaid waa. Waxaa kusoo darsaday caramelkii, waa isku soo walaaqaya. Asigana shaqo kalaa roor waa, ma fahamtay? Rootiga foornada waxaa ugeeyay 200 oo degrees, 15 daqiiqa bes kusoo dhex karinayay. Waa kanaa, geesaha gaduud oo ka yahay, dhexda custardkiyaa ku jiro. Hal tixsi meeshaan ay wareerinaya. Kabacdi pecankiyaa dhexda kasoo gashanaya ama looskii iyo caramelkii hadaa aa isku soo darayay. This was so good, wallahi, maasha Allah. Ani waxaa ahay dadka markay cunto cunaan oo dhadhanaan ah inay macmacaan cunaan jecel, oo ma aragtay yaa sweet dessert ay helaan. Kareemkia kor uu soo kasoo marsanaya. This is optional, by the way, ma u baahnid. Okay guys, final stepka waxaa ah caramelkii hadaaya aa sameynayna mar kale kor ugu soo shubanaya. It looks like a cookie, laakiin cookie ma ahaan, wax rooti camal ah waaye. Dhexdiisa soft jileecu ahaa. Waxaa ku dhahay custard ku jiro. It has a custard feeling. This was so good. Tenteena see any bye.